Looguma talagelin keliya Alle subxaana wa tacaala Ramadaanka inaan Qur-aanka dhammeyno. Waa wax wanaagsan inaan ku dadaalana u baahan nahay. In ma aragtay salaad badan la tukaday iyo taraawiix la istaaga keliya maaha. Waxa weeye lacallakum tattaquun, qalbigaada inuu dhaqdhaqaaqo oo wixii aad ku jirtay Ramadaanka ka hor inaad iska dayso oo aad tuurto oo aad noqoto addoon xagga Rabbi u dhow. Cibaadadu ama diintu ma aha wakhtiyo. Ramadaan baan soo galay, xoogaa aan dadaalo. Diintu ma aha safka hore aan ku dadaalo keliya aan tukanayo. Diintu waxa waaye noloshaadoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka muuqdo wey. Ilahay wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tiraahdaa, Nabi Maxamed oo ku tiraahdaa, war salaadaydu anigu, wa nusuki iyo gowracaygu, wa maxyaaya iyo noloshaydu, wa mamaatii iyo geeridaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dartii Rabbiga uunka abuuray alcaalamiin ayay tahay. Bimacnaa salaadaydoo dhan Allah subxana wa tacala iskale, dad kale uma tukanayo. Qur-aan akhriskayga Allah iska leh, istikfaarteyda Allah iska leh. Waxa aan samaynayo Ilaahay uu isiiyey, hadduu Qur-aan isiiyey Ilaahay, hadduu cilmi isiiyey, hadduu xoolo isiiyey, hadduu caafimaad isiiyey, wax kastuu Ilaahay isiiye asagaa ugu shaqaynaya. Addoon baa ahay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxyaaya, nolosheedoo dhan Ilaahay baa ka muuqda. Wamamaati, haddaan dhimanayna Ilaahay subxana wa tacala inuu dhimanaya. Taa waytanna laga rabo dhammaanteed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ramadaanka shalay baanu bilownay, maantana waa gebagebo. 16 maalin ama 17 maalin ayaynu soomannahay, laakiin waxaa moodaa in 2 maalin ama 3 maalin aanu soomannahay. Wakhtiga saasuu u ordayaa. Dadku waa laba qaybood marka. Qayb waa qayb soonka uu u yahay in keliya cuntada iyo cabitaanka iska daayaan, laakiin dadaal fara badan iyo cibaado iyo qalbiga in la islaaxiyo kuma jirto. Waana yaaban yihiin, Ilaah noo dambi dhaafo dhammaanteen, in soonka uu sii dhammaaday, waxbana kama beddeli karaan noloshooda. Sidii ay ahaayeen Ramadaankii ka hor ayay haddana yihiin. Qaybta kale waa guulaysatay oo waxay ku dadaaleen khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada. Waxay dareemeen qalbigooda inuu wax iska beddelay, inuu Rabbi u dhowaaday, in dunuubtii ay samaynayeen iyo dembiyadii ay ku jireen ay ka tageen, in xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u dhowaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Dadku waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii, in la xisaabiyaa soo dhowaatay. Wa hum fii ghafla, ayaguna qaflad bay ku sugan yihiin. Haddana qafladaas ay ku sugan yihiin keliya ma aha inay qaflad ku sugan yihiine, mucriduuna, kuwo sii jeesta wey. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dikriga xagga Rabbi markuu uga yimaado ama la waaniyo ama la yidhahdo war Ilaahay ka baqada, waxay dhegaystaan ayagoo ciyaarayo ama dan aan ka lahayn. Idan walaalayaal, qafladdu maxaa la yidhahdaa? Qafladdu waxa waaye qofka waxyaabaha xalaasha ah iyo mubaaxaadka inuu iskaga jiro, noloshiisa inay iska socoto, laakiin uusan isxisaabin, uusan oran war heedhe anigu maxaa iga maqan, maxaa dembi oon ku jiraa, Rabbi see ugu dhowaadaa, qalbigayga ma u dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala mise waa ka fog yahay. Lidaalika culummadu waxay yidhahdaan qafladu qofka ee ku dhacday, sida Imaam Alghazaali, bimacnaa waxa weeye xijaab baa Baa ka dhigan asaga qalbigiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qofku waa sooman yahay, salaadiina waa tukanayaa, khayr badanna waa la imaanaya, laakiin waxba dareemi maayo, wax isbeddel ah dareemi maayo, liannahu ruux alcibaada ayuusan dhadhansanaynin, qalbigiisa uma dhaadhicin. Waayo Islaamku ma aha diin cibaadadu ay tahay keliya waxa muuqda, Qur'aan la akhriyo, soon la soomo. Looguma talagelin keliya Alle subxaana wa tacaala Ramadaanka inaan Qur-aanka dhammeyno. Waa wax wanaagsan inaan ku dadaalana u baahan nahay. In ma aragtay salaad badan la tukaday iyo taraawiix la istaaga keliya maaha. Waxa weeye lacallakum tattaquun, qalbigaada inuu dhaqdhaqaaqo oo wixii aad ku jirtay Ramadaanka ka hor inaad iska dayso oo aad tuurto oo aad noqoto addoon xagga Rabbi u dhow. Qur-aan akhriskaada hadduu yaraa inuu hadda bato, haddii dikrigaada uu yaraa inuu hadda sii bato, haddii salaadaada ee yaraad oo khushuuca uu yaraa khushuuca inuu bato. Taas weeye madrasatun. Ramadaanka waa madraso weeye in annagu aanu isbedelno oo qafladda aanu ka baxno. Alimaamu Rashiid Rida wuxuu leeyahay dadku ama ummadda Islaamka maanta laa yucaanuuna min qilatin fi alcibaada, cibaada yari ma hayso. Salaad waa tukanayaan, waa soomayaan, wax badan bay samaynayaan, Qur-aan waa akhrisanayaan, laakiin waxaa ka maqan fahmu maqsad alcibaada. Cibaadada maxaa loogu talagalay? Maqsadka cibaadada laga leeyahay maxay tahay? Lidaalika haddaanu ahaan lahayn dad mu'miniin ah, muslimiin ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab uga baqanaya, oo salaada aan tukanayno ee dhab naga tahay, annagu isma laayeen, maynu isdilayn, qabyaalad naguma jirteen, xiqdi iyo xasad iyo dhibaato naguma jirteen. Leanna qofka markay ruuxdiisa xagga Rabbi u dhowaato oo qofka uu fahmo cibaadada waxa laga rabo, lacallakum tattaquun, markuu fahmo wax kastoo adduunyada saaran ayaa la sahlanaanaya, wuxuu noqonaya qof Rabbi ku xiran. Lidaalika cibaadadu ama diintu ma aha wakhtiyo. Ramadaan baan soo galay, xoogaa aan dadaalo. Diintu ma aha safka hore aan ku dadaalo keliya aan tukanayo. Diintu waxa waaye noloshaadoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka muuqdo wey. Ilahay wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tiraahdaa, Nabi Maxamed oo ku tiraahdaa, war salaadaydu anigu, wa nusuki iyo gowracaygu, wa maxyaaya iyo noloshaydu, wa mamaatii iyo geeridaydu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dartii Rabbiga uunka abuuray alcaalamiin ayay tahay. Bimacnaa salaadaydoo dhan Allah subxana wa tacala iskale, dad kale uma tukanayo. Qur-aan akhriskayga Allah iska leh, istikfaarteyda Allah iska leh. Waxa aan samaynayo Ilaahay uu isiiyey, hadduu Qur-aan isiiyey Ilaahay, hadduu cilmi isiiyey, hadduu xoolo isiiyey, hadduu caafimaad isiiyey, wax kastuu Ilaahay isiiye asagaa ugu shaqaynaya. Addoon baa ahay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxyaaya, nolosheedoo dhan Ilaahay baa ka muuqda. Wamamaati, haddaan dhimanayna Ilaahay subxana wa tacala inuu dhimanay. Taa waytanna laga rabo dhammaanteen, wax kasto inaan Ilaahay tala saaro. Haddaan risqi rabno, yaa rasaaq? Waa Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa laga baqaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa wax kasto ma arta loo sheegtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Ilaahay keliya in wax la weydiista, Ilaahay keliya in kaalmo la weydiista. Yaa dhibaatadaada og? Yaa hoos kuula socdo? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan nolosheena, calaaqatunaa maca Allah, xiriirka aan Rabbi la leenahay waa inuu noqdaa xiriir joogto ah. Nacam, dembiyaa naga dhacaya, waxaan ahay dad bini aadam baan ahay, kullu bni aadam khataa, laakiin towbada Iyo istikfaarta iyo Rabbi u noqodka iyo mar kastaba inaad Rabbi subxaana wa tacaala ka run sheegtid. Lidaalika culammada waxay yidhahdaan cibaadadu waa laba nooc. Waa cibaada shacaa'iriya, cibaadada muuqato, soon, zako, salaad, qur-aan akhris, waxa waaye sunnada kor ka muuqato, qofkii garka inuu la baxo, khamiisyo la xirto, la gaabisto, waxaasoo dhan waa wax kor u muuqda. Qur-aanka la akhristo, safka hore lagu dadaalo, waa wax wanaagsan oo looga baahan yahay. Waa cibaadada muuqato wey. Cibaadada muuqata waxaa dhinac yaala cibaado kale oo ah tacaamuliya, saad ula mucaamuloonayso bini'aadanka iyo khalqiga iyo kownkan kugu hareersan. Kama yara cibaadadaasi tan xagga Rabbi adiga rabbigaada kaa dhexayso. Lidaalika Ramadaanka gudihiisa wuxuu leeyahay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man lam yadac qowla azuur, qofkii aan iska daynin beenta iyo isku dirka iyo waxyaabaha kale, falaysa lilaahi xaaja. Yacni qofkii afkiisa ilaalin waayo, Ilaahay wax uu dan ka leeyahay ma laha in qofkaasi an yadaca tacaamahu wa sharaabah, cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu iska daayo, Ilaahay wax uu dan ka leeyahay ma laha. Macnuhu waxa waye cuntadaada iska cun haddii aad wanaajin weyso xiriirka aad la leedahay bini aadanka. Haddii xoogaa Ilaahay markuu xoolo ku siiye aad kibirtay oo dadka aad ku santaagaysid ama dadku aad yeesaysid maadaama aad u haysid qabiilkaada inuu ka fiican yahay kuwa kale, Ilaahay danka ma laha in cibaadadaada aad maaragta gaajooto ama cabitaanka aad ka joogto. Sidoo kale Nabiga sal slam wuxuu leeyahay qofka markuu sooman yahay falaa yarfath walaa yajhal. Maalinta sooman tahay hadallada shahwada keenaya oo ninka iyo xaaskiisa loogu talagalay habeenkii, maalintii markaa soomanta hala imaan. Iska ilaali in telefoonka waxaas ay kusoo dhex maraan wey. Iska ilaali qof inaad ku gardarooto, waayo haddaa waxaad samayso tacaamulkaada uu xumaado, soonkaada waxba kama jiraan wey. Idan waxaan fahmaynaa waxa loo jideeyeyba soonka waa in tacaamulkaada u wanaagsanaada wey. Lacallakum tattaquun waxa weye waxaa laga arkayaa saa dadka ula dhaqmaysid, saa Rabbi ula dhaqmaysid. Haddii aad ku dadaalayso salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo soonkii iyo qiyaamkii, akhlaaqdaadana idaysan wanaagsan, maqsadkii ma haysid. Marka cibaadada wixii loogu talagalay cibaadada weli ma haysid. Lidaalika Allah Nabi sal slam wuxuu leeyahay, ma garanaysaan qofka mufliska aan waxba haysan? Waxay yidhahdeen kan aan diinaar iyo dirham lahayn. Maya buu yidhi, waa qofka soon la yimid iyo salaad iyo sadaqa iyo zake iyo wax badan la yimid, laakinahu shatama haada, qofkan buu caayay, qofkan buu ku gardarooday, qofkan buu xaasiday, qofkan buu xiqday, isku dirkuu ka shaqeeyaa, xasad baa qalbiga u fadhiistay, xumaan, dadkoo dhan wuxuu la rabaa inay xun yihiin, wuxuu u haystaa reer hebeloo dhan inay yihiin dad xun. Ina bacda adanni ism, malahiisoo dhan ba wuxuu yahay malaho xun. Wax yar buu qof weydiinayaa ama qof buu si kale u arkayaa, wuxuu ka qaadanayaa ictibaar ama wuxuu ka qaadanayaa dhaqan kalu ka qaadanaya. Xantu ma joojinaya, macdaa qof qur-aanku akhrinaya xaafid weeye, xantu ma joojinaya, mimbar buu saaran yahay. Qabyaalad ma joojinaya, mimbar buu saaran yahay. Oo ma qofki waa qof wanaagsan weeye. Macnuhu waxa weeye maqsadkii diinta ayaynu weli fahmin. Haddaan maqsad diinta maanta fahmi lahayn meelaha maana joogin. Idan cibaad Allah, cibaadada sida Rabbi aan ugu dadaalayno iyo istikfaarta u dadaalayno ayaan tacaamulkana ugu baahnay inaan u dadaalno, ayaan u baahanay inaan isu jeclaano, inaan mid noqono. Waxba kaa dhibi mayso walaalkaa inaad la jeclaato waxa naftaada la jecesha. Walaalkaada hadduu Ilaahay fadli siiyo, adigu haddaad doonaysa fadligaa inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay waa ku siin waana kuu imaan. Dadku waxay yidhahdaan, kusoo gebagabaynayaan, haddaynu dadku qaarkood barka kale hadday la jeclaan lahayn barka kale naftooda waxay la jeclan yihiin, noloshoo dhan ba waxay ahaan lahayd nolol taam ah, dad isjeceloo wanaagsan oo sida saxaabadii oo kale u dhaqmi jireen, markaasay adduunkao dhan furteen.
Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiq hana waafajiyo, dembigeena Allaha dhaafo, kuwo Ramadaanka isbedelay Allah naga dhigo, kuwo ka faa'iidaysta maalmaha haray, weliba 10-ka soo socda, oo ictikaafka ka faa'iidaysta, oo dunuubta iska ilaaliya, oo Qur-aanka Ilaahay akhriya, oo fahma, oo ku tadabbura, oo ruuxdooda xagga Rabbi u dhoweeya, oo habeenkii ooya, oo keligood markay joogaan Ilaahay u calaacala, Ilaah naga dhigo.